Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Airo TV. Airo waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maanta barnaamijkeenii caan baxay eenu u magac darnay Arliya Maanta ama Arliya Today. Sida aad horey oga dheehateen TV-ga Arliyo, waxaynu kaga waranaa qoomiyadda ama duriyadda loo yaqaano Gadabursiga ee ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Arliyo waxay ka mid tahay bulshada Ilaahay ku manaystay dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan iyo sooyaalka taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto. Dabcan Arliyo waxaa soo maray taariikho badan oo isugu jiro kuwa barqad iyo baraaro leh iyo kuwa la oran karaya iyaguna waxay wateen diihaal iyo dhibaatooyin fara badan. Arliyo waxay usoo taagneed waayo badan oo adag, waxayna kasoo dabaalatay jilaafooyin ama haydaarooyin uu inta badan la damacsanaa gumaystaha loo yaqaanay Doolaa la Dheeray ama dadkii ka imanayay wadamada shishe ee loo yaqaano reer galbeedka. Haddaba Arliya maanta qaybta aynu doonayna inaynu halkan ku ifino waxaynu ugu talagalnay in aynu ku qaada dhigno dhinaca iyo waddanka Itoobiya ama dhulkii la oran jiray Abasinia. Inta aanan aaraarteeda ka bixin, marka hore aan iskiin baro martida maanta. Waxaa inoogu marti ah qaybteenna maanta Marwo Luul Maxamed Rooble oo dhinacayga madaga fadhida. Marka hore, Marwo Luul, kusoo dhawow barnaamijka Arliya Maanta iyo Airo TV.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay dhamays.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, dabcan waxaynu dooneynaa in bulshada ku taxan barnaamijka Arliya Maanta aynu halkan nooga soo tabino taariikh fac weyn oo ku aasan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka aynu doonayna inaynu caawa ka hadalno oo ah dhinaca Itoobiya ama dhulkii la oran jiray dhulka Gadabuursiga ama Gadabuursiland. Haddaba qeybta hore ee barnaamijkeena wuxuu u dhici doonaa sidaan soo socoto. Marwaluul Maxamed Rooble, dabcan waxaan doonaynaa inaynu wax kaa weydiino taariikhdaada iyo qaabka aad wax inooga sheegi lahayd saldanada faca weyn ee Geeska Afrika ka jirtay, gaar ahaan dhulka Itoobiya. Waxaad ka mid tahay duriyaddii ama dadkii ku soo abaabay taariikhdaasi ama saldanadaasi. Marka maxaad inooga sheegi kartaa adoo kusoo dhawaanayo TV-ga?
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxa weyn horta taariikhdu waa taariikh aada u weyn. Kow, laba taariikhood baan hayaa: ma taariikhdii shacbiyadda ee dalka maaragtay, mise taariikhdii maxay daanay boqortooyada? Teen ku horreysiiya?
Dabcan tan boqortooyada ayaanu u jeel qabnaa inaynu bulshada la qaab qaab maarata la wadaagno. Marka adoo kusoo dhawaanayo, fadlan.
Haye, taariikhda Etoobiya waxa weeyaan horta boqortooyada aniga habarirtii hooyaday la dhalatay, Maryan Cabdiraxmaan Jibriil, ayuu Boqor Mililig inankiisu u qabay. Marka boqortooyadaas waxa weeyaan aduu uu soo doontay, waa la siiyey. Markaasaa maxay daheen loo dhisay. Markaas maxay daheen halkaasaa dee boqortooyada aan xidid ka yeelanay. Marka waxaa guursaday Boqor Mililig inankii uu awowgu ahaa Nugus Mikael wiilkiisii oo Mililig. Dee boqortooyada magacda way dhaxlaan, Mililig baa la odhanayay isagana ninkii habrarteedii qabay. Ilaahay u naxariistay, aduu 75 jir buu ku dhintay. Magaalada Dirdhabe ayuu ku dhex dhintay, ayuu ku dhintay. Adsaabuu deganaa iyo Dirdhabe, magaalo Casabood la yidhaahdo. Aduu boqortooyada kolba meel bay de saddexdii biloodba meel bay fadhiistaan. Hawaas guri buu ku lahaa, magaalada Hawaas, Casabood iyo Hirna, Ma-iinso, Dirdhabe, Adiis, kolba meel baa dee lala geyn jiray oon kolba meeshay tagaanba waanu raacin jiray. Marka islaanta Hayle Silaase Tegamana waxay idda u tahay Boqor Mililig. Waxa weeyaan Boqor Mililig maxay deenay waxaa qabay Hayle Silaase islaantiisa waxa u ahayd maxay deenay edda u ahayd, walaalkeed baa dhalay. Aduu Nugus Mikael bay walaala ahayn dee Tegamanaan. Halkaasee boqortooyada annaga naga soo gashay. Dhaxalkoodiina habartay way haysataa Dirdhabe iyo Adiis. Aduu dad badan oo faamiliga ma siday dhaxalka u qaadan karaan iyaga oo Soomaaliya la yidhi caruuruma hayso? Waa la adu dacwad badan baan gallay. Alxamdulilah, iminka horta iyadiibu kusoo hoyday maxay deenay Hantidii dee boqorku uga dhintay, odaygeedu uga dhintay, iyadiibu kusoo hoyday. Dhowr iyo 50 sano ayay isqabeen. Markaa 75 jir buu ku hooyday oo ku dhintay. Saasay taariikhda boqortooyadu ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Taariikh weyn oo dee maaragtay asaasi oo jirid dee jiriddii Itoobiyaba dee waxaa lahaa dadkan. Midda labaad haddana tareenkii berigii Talyaaniga iyo Faransiisku ay dhigeen oo Itoobiyaba asaaskeeda ahaa. Markii godka buurtii Jabuuti iyo Etoobiya u dhexaysay Dirdhabe la dumiyey, la godka laga dhigay, kow odaygii soo mariyey ee shallaadka ku mariyey wuxuu ahaa islaanta boqorka awowgeed. Hooyo waxaa la yidhaahdaa Yusur Cabdiraxmaan Jibriil aw Jibriil buu ahaa odayga mariyey. Boqor Haile Selassie markii Talyaaniga uu la dagaalamay, odaygii qaaday ee qariyey ee la baxsaday, maxay dahay, treenkii dhuxusha lahaa kula baxsaday.
Waynu u iman doonaa qeybta dambe ee dhismaha xadiidka ee awoowe uu dhismaheeda iyo fakarkeeda lahaa, iyo markii Xayle Salaase uu wadanka ka baxayey, Awowgaha inuu ahaa ruuxii ka qariyey gumaystaha ama wadanka ka saaray.
Baxay, ha. Qariyey gumaystaha Talyaaniga, ha.
Waxaan doonaynaa in aynu isdul taagno Saldanadaha boqortooyada sida u dhisneed.
Boqortooyada.
Waxaad ka hadashay magaalooyin badan oo fac weyn sida Meeyse, deegaanada Meeyse, Awaash, Hirna.
Oo dee halkay ku lahaa inay tegi Maeyso, iyo Hawaash iyo way way meela meelay ku lahaa inay tegi jireen. Casabood, magaalada Casaboodna beer buu ku lahaa.
Waa hagaag. Marka qoyska aad ka tirsaneedeen ee reer boqoro marka aad joogteen, dabcan ummadda aad ka soo jeetay ee Arliyo ama ummadda Gadabursi ee qiimaha ku lahayd meeshaasi, intee markaa qaybood ayay ahaayeen dadka markaa saldaanada ku jiro? Haddaad wax inooga sheegi karto, ma duriyadda awoowe oo keliya ahaayeen intuu dhalay, mise dad kalaa jiray oo Samaroon ah iyagana markaa idinku xeernaayo idinkala tirsanaa qoyska boqortooyada?
May, dee wixii Samaroon ee yimaada dee annagun bay nagula tirsanay, laakiin waxay ahayd un qoyskayaga, qoyska awoowun bay ahayd waxaas maaragtay boqortooyada ku jiray. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay awow ahayn, aduu faamilkii ree Aw Jibriil unbaa ku xeersanaa boqortooyada.
Waa hagaag. Haddaan kula kaftamo, dabcan marka iyada ah dadku say u arkayeen Gadabursiga kale in lala xidhiido boqortooyada, in lala xidhiido oo wax lala wadaago, sidee dadku u arkayeen xilliga adiga? Kolley waxaa kusoo gaari karayay hadallo ama sheekooyin la yidhaahdo ab laga soo gaadh. Sideed u arkayeen in lala xiriiro adigoo kusoo dhawaanaya?
Aad iyo aad bay horta loo jeclaa in lala xidhiidho. Anigayga nimka kula hadlaya, 10 malyuun baa lagu carwadii ugu horreysay Etoobiya lagu sameeyey. Markaad magaalada Dirdhabay ahayd waxaa lagu sameeyey carwada, ilaa adigu 10 malyuun oo qof baa kasoo qayb gasho, adduunyada oo dhan iskaga yimiday. Marka ina Boqor Mililig, ina Boqor Mililig mahine, maxay deenay, Haile Selassie inanku awogu ahaa Luul Asfa, maxay deen, Luul as, maxay deenay, Luul Makonin inankiisa oo Jalati Hanga Jabuuti ka shaqayn jiray. Hadduu dee kolkuu soo uu baxsado Jabuuti u tago, Jalati Hang companyga la yidhaha buu ka shaqayn jiray. Kaa xitaa markaasuu aniga oo 13 jira ayuu maxay deenay uu yidhi gabadhaas ha la ii dhisa. Marka isma oqono aniguna inaan boqortooyada dee aan dhinac kaga jiro ma garanay, aniguna ma aan garanayn. Marka anoo meelaha 13 jir baan ahaa. Markaa hidee dhaqan baan sitay. Aduu minallaahi dee bas wuu i jeclaaday markaas. Marka wuxuu yidhi gabadhaas waa inaan la ii doono. Waxaa la ahaa 38 hablood, maxay dahane, 30 hablood oo Ciise iyo qolo kastiba Soomaaliya hidiyo dhaqan sidata. Carway meesha ahayd oo hidi nin kastiba dhaqankiisu tusayay. Marka gabadh gurgura ah oo markaa maxay dahanay ina Ugaas Buux gaba wiil gabadhu adeer u ah, awow u ahaa, oy gabadhiisu dhashay, gabadhiisu ay dhashay, gabadh bay ahayd aan saaxiib ahayn, ayaa aroosad laga dhigay. Arooska dee hidiya dhaqanka Soomaalida, guri Soomaali loo dhisay. Markii guri Soomaaligii loo dhisay, saaxiib baan ahayn oo waxaa la yidhi askar baa ku doondoonaysaa. Maxay iga doonaysaa? Marka dadkii meesha joogay horta aad bay uga xumaadeen in aniga la i raadiyo, waayo dad baa halgamay oo wax diyaariyey oo reer gacalkay bay ahayn. Waxaa dee qabqablayaal markaa magaalada meesha ka ahaa. Ilaah kuu naxariise, wuu dhintay, oday la odhan jiray Xasan Baxdoon ayaa yidhi, Ugaas Xasanna wuu joogay marka, wuxuu yidhi maxaa inanteer loo raadin buu yidhi.
Horta Ciise isku wada mid maaha dadku, mogta. Odaygaas wuxuu yidhi, oday walaaldoon uu ahaa Ciise, Xasan Bahdoon baa la odhanayay, wuu dhintay. Wuxuu yidhi, maxaa laga raadinaya inanta yar? Maxaa laga raadin buu yidhi inanta? Waa kuwan habla buuxa, ina yaroo Gadabursi siday biladgeesiga u qaadi kartaa buu yidhi. Markaasaa inama Ciise ah oo aan garanayno dee isku xaafadayna, walaalkiina ay saaxiibayn, odayaal Ciise ah, Ugaas Xasan, inantaasaa la calmaday. Ciise iyo Cusbiyaan midna lama geynaya, iyadaa la geynayaa baa layidhi. Markaasaa inta la i xambaaray la ila orday, miis baa la i duldhigay. Miis markii la i duldhigay buu yidhi, aad baan ugu faraxsanay horta. Markaasuu socday, dahab buu soo iibiyey, silsilad dahab buu soo iibiyey, silsiladii buu ii gashay. Aniguna waan xishooday inaan aamuso. Markaas kuul cabaadh ayaan sitay, kuushii baan u gashay, waan isweydaarsanay. Magaaladii oo dhan baa dee waxa wixii carwada joogoo dhan baa markaa maxay deenay, carwadii oo dhan baa dee laga qayliyey. Aduu sidii bay ku dhammaatay. Markii dambe magaalada ninka duqa magaalada haysta, odayga habartii bay isku qola ahaayeen oo wuuna garanaya annaga, isagana uu garanaya. Markaasuu yidhi, inanta yar maad garanaysaa? Maya buu yidhi. Abtiga adeerka dee aabihii bay ilmaabtiin, adeerka waa inantuu korsaday. Markaasuu yidhi, hala ii doono haddaba. Markaasaa la weydiiyey odayga habartii, waan u dhisayaa inankaan abtigo adeerku ahay. Hooyaa tidhi, walaashay baabaad silciseen oo ilmo la'aani oo ilmihii dhashaba dee boqortooyada waa laga soo ridaa, aad ka soo ridiseen ood silciseene, matana waad silcinaysin? May bay tidhi. Sidiiba dee calafna meeshii ma jiro. Adu sidiiba dee moogtay lagu taariikhdu waa taariikh weyn. Markaa dadka Samaroon la yidhi meel dee laga haysta, I don't know anigu, laakiin waa dad taariikha oo laga dambeeyo oo la yaqaano ayay ahaayeen. Iminkana waa la yaqaan, I don't know de, laakiin waxaa ka siyan.
Waa hagaag. Dabcan waxaad ka sheekaysay taariikh aada u qurux badan oo aan laga gayoonin, habeen iyo laba habeenna aan lagu soo dhammayn karayn. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu bulshada u isii wadno taariikhaha noocaasee ka dahsoon, insha Allah.
Insha Insha Allah.
Marka haddaan intaa kaga sii gudbo, waxaa jirta dhismihii xadiidka ama wadada tareenka ee lagu dhisay dhulka jidka udhexeeya, yani wado ama dhulka udhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya.
Ethiopia dhex.
Dabcan waxaad carabaabtay fakarkii dhismaha xadiidka in uu ka dambeeyey awowgaa. Marka qaabkii uu hal abuurka u lahaa iyo siduu uga dambeeyey, bal wax inooga taaba iyadana.
Fikirka nin Faransiisa lahaa oo keenay dee uu soo dejiyey, laakiin awowgay kolkii qof mariyo la waayey ayaa la yidhi, dee wuxuu ku jiray bulshada ma ogtay madaxda markaa. Markaasaa la yidhi, ayaa marinaya? Ma marin kartaa qof kastaba? Kolkii la weydiiyey qof kastaa buu diiday. Magtiinaa laydin siin oo libinlaa baa la yidhi dadkii. Markaasuu yidhi, anu nin muslinaan ahay, mag ma rabo, Ilaahay baan isku xidhayaa, anaana marinaya buu yidhi. Markaasuu Adsaabo ka soo qaaday xadiidka, waa tareenkii dhuxusha lagu shidi jiray ee qarnigii Talyaaniga de. Markaasuu soo qaaday ilaa Jabuuti uu geeyey. Sidii buu tareenka u wadi jiray awowgii, isagoo tareenka wada ayuu ku dhintay, uu geeriyooday. Waxala wixii family ahaayoo dhan dee kolley Etoobiya waa la iga daawanaya, qof kasta wuu garanaya moogtay wixii familiga ee wadi jiray. Abtigay Xasan Talyaani ayaa la odhan jiray, hooye walaalkeed, wuxuu ahaa ateliyega oo ayuu ka madax ahaa. Wuxuu ahaa qoladan engineering, tareenka engineerka ayuu madax ka ahaa oo dee chef ka ahaa moogta, isagaa madax ka ahaa. Sacad Cabdiraxmaan abtigay, hooyadii yaraankii hooye weeyaan, uu dhintay hadda, Ilaah ku naxariiso. Dhakhtarka Faransiiska ayuu maxay deenay isna uu dokteer ka ahaa oo jaamacad Faransiis uu ka soo baxo. Marka sidaasay taariikh familiga. Cumarow Jibriil contacteer buu ahaa oo maxay tahay aabahay tareenku wadi jiray oo familiga dhan xidhiidh. Marka tareenkii bay wada qaaday, wixii rabo oo dhanna uu ku gacan qabtay awowgay oo tareenku dee ku gubaabiyey inay wadaan. Saasay sheekadu ahayd.
Waa hagaag. Dabcan waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Arliyo Today ama Arliya Maanta, aynu ku wareysanaynay Marwa Luul Maxamed Rooble, oo dabcan sidaa aad ka dheehateen TV-ga ka sheekeynaysa taariikh aada u qiimo badan oo ku aasan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Etoobiya ama deegaanada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Dadka imika kusoo biiray barnaamijka, waxaynu doonaynaa inaynu uga sheegno qaybtan maanta u fadhina halkan ee Arliyo inay tahay qaybtii aanu kaga hadlaynay dhinaca Etoobiya, aynu noogu tahay marti Luul Maxamed Rooble. Marwe Luul, waxaa aada u xiiso badan oo aan doonaya inaanu wax kaa weydiiyo.
Dhulkaa ballaaran ee uu xididka maro ama wadada tareenka uu maro, dabcan marka laga hadlayo inta Jabuuti ilaa Addis Ababa udhexaysa, magaalooyin tiro badan ayaa jira. Magaalooyinkaasi marka la marayo waxaa degan ilaa maalinka maanta dad Gadabuursi ah oo ku abtirsado duriyadda Arliya. Dadkaa waxay u badan yihiin injineeradii dhigay wadada iyo dadkii tareenada ka shaqaynayay. Dadka iyaga ah maanta xaaladooda ama sida ay ku sugan yihiin wax maad nooga sheegi kartaa?
Wallahi xaaladoodii warkama hayo, muddo dheer baan kasoo maqanahay, warkama hayo, laakiin way jiraan Naasiriyad dad xitaa afki af Soomaaligii aan garanayno, maaragtay, Axmaar iyo Oromo un ku hadlaya mahayn oo Gadabursiya oo abtirsanay ilaa Haadaama, Naasiriyad, Dabrazeyt, maxay deenay, meel kastay ay ku daadsan yihiin dadkii, laakiin lama garanayo dee, ma garan karo iminka wixii dee jira. Muddo dheer baan kasoo maqanahay.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga sii soconno, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad qoyska reer boqor aad ka tirsanayd oo aad la noolayd saldanadii faca weyneyd ee Adal ee Gadabuursi ee burburtay marka dambe dowladda Ingiriiska iyo dowladda Faransiiska ay jilbaha dhulka u dhigeen, xiriir intee la eg ayay saldanaddaa la lahayd boqortooyada aad ka tirsanayd?
Wallaahi ma garan kartaa, ma garan karayo.
Waa hagaag. Dabcan xilligii saldanadda ee burta kadib, saldanadii iyaduna qudheeda ku salaysnayd qaabka ugaasnimada ee ummadda Gadabuursi dhaqan ahaan u ahayd, ugaasyadaasi oo xilliga aad kusoo gaadhay sida ugu dambeysay Ugaas Rooble iyo Ugaas Doodi iyo Ugaas Nuuro labadaba dhalay, iyo markii dambe ay sii socotay, dadkaasi sidee iyaguna gacansaarkiina uu ahaa ugaasyadaasi Gadabuursi?
Ugaaska, Ugaasyada wallaahi wax yar baan ahaa, ma garan karo berigaas, laakiin aan waxaan garanayaa ina Sheekh Xasan Nuuriye Ismaaciil oo dowladda madax ka ahaa Etoobiya. Marka uu ma aragtay baarlamaanka uu doorasho, nin kastaba wuxuu lahaa amaarad buu lahaa, waran iyo gaashaan iyo faras ayuu kasoo bixi jiray. Gobolka Awbare ayuu isagu kasoo bixi jiray, Awbare ayuu kasoo bixi jiray. Marka ina yar baan ahaa, ma garan sida imika maaragtay salaad suldaanadan iyo maxay dhaheen ma garan karo, laakiin taas waan xasuusanayaa. Ismaaciil amaaradiisoo warqada lagu soo daabacayay iyo maaragtay warqada lagu soo daabacay iyo lagu soo daabacayay shaalmaasho waan xasuusanayaa. Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye.
Waa hagaag. Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye dabcan waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay wuxuu ahaa safiirka Etoobiya u fadhiya Sacuudiga.
Sacuudiga markii hore wuxuu fadhiyay Libiya, Suudaan markii dambe, haddana ugu dambeys wuxuu fadhiyay Sacuudiga.
Alle raxma.
Sacuudiguna ku dhintay.
Sacuudiga ku geeriyoodaan maqlay. Waa hagaag. Dabcan Marwaluul, waxaa kaloo jiray dad badan oo qiimo leh oo ka tirsanaa dowladihii Etoobiya soo maray, nidaamkii Xayle Salaase, nidaamkii Mengiste, intaba dad ka tirsanaabaa jiro. Maxaad inooga sheegi kartaa awoodaha dadka? Qaar baa wasiira ahaa, qaar baa safiira ahaa, qaar baa ciidamada militariga iyo booliiska haystay. Dadkaasi maxaad inooga sheegi karaysaa awoodooda iyo inta aad ka xasuusan tahay?
Waxaan ka xasuusanaya imka nin Xuseen Ismaaciil la yidhaahdo, hadda Maraykan buu joogaa. Ninkaasi nin horta maaragtay berigii Mangistu, berigii Hayle Salaase aada uma xasuusanayo, laakiin berigii Mangistu waxaan ka xasuusanayaa inuu maaragtay uu ahaa wuxuu ahaa horta wuxuu ahaa safiir buu ahaa, haddana meel buu wasaaradda tacliinta ayuu directeerka ahaa. Markii dambe Casmaraa la geeyey. Markii Casmara la geeyey waa la soo ceshay. Waxaa la yidhi waa inaad adigu aad dadkan maaragtay Tigreega uu gumaadi jiray ninkan maaragtay Mangistu. Wuxuu yidhi waa inaad dishiin dadka, waa in la dilo dadka. Ninkanina waxa Tigreeya dumarka iyo ragba intuu u sheego buu odhan jiray war magaalada ka baxa, war waa la idin dilayaa, waa inaad baxtiin, waa inaad Jabuuti tagtiin, waa inaad dhulka maaragtay idinku dhawaa la idin, waa inaad u baxsatiin, haddaad joogtiin waad dhimanaysiin. Markaasuu Mangistu u yeedhay maalintii, waar adigu nin Soomaaliya tahay, Soomaalidu waa dad calool adag oo dadka dila oo dadka gumaada, maxaad u dili weyda? Wuxuu yidhi war anigu digaagadba ma gowracin buu yidhi, digaagadar maan gowracin, weligeyna qof ma dilin. Markaasuu laga soo bedelay meeshii Casmara laga soo bedelay, Adsaabaa la keenay. Markii Adsaaba la keenay safiirka Cadan baa laga dhigay, ambasadeerka Cadan baa laga dhigay. Markii laga dhigay wuu soo noqday, wuxuu yimiday magaalada Adsaaba, waa loo yeedhay, shir bay isla galeen Mangistu, dadkii maaragtay soo taageeradee heerkaa soo gaarsiiyey buu ahaa Mangistu. Markaasuu yidhi War maxay deenay dadka hala dilo dadka. War addoon yahawni buu ka yidhi Mangistu buu ka yidhi. War addoon yahawni, sideed u hadlaysaa buu yidhi. Dadka hala dilo, hala dilo, sidee loo dilay? Indhaha intuu Mangistu ka dhirbaaxay iyuu madaxtooyadii ka soo baxay. Markuu bartanka maraya dhexda dee daaraddu aad bay u weyntay markuu ka soo baxay ayaa lala hadlay oo layidhi hala qabto ninkan. Waa la qabtay, 3 cisho meel uu joogo waa la waayey. Markii dambe Ismaaciil idadii ayaa isaga aayo ah maogtay, Mumna Geele ayaa aayo ah oo aabihii ayaa qabi jiro, walaashii bay dee aayo u tahay maogtay. Warmoog bay dhashay Aamin Muumina, isaguna dee oo uur ah bay yihiin Warmoog. Marka islaantii baa madaxtooyada la hadashay Ismaaciil iyo waxaa u gurmaday Xasan Guuleed. Markaasaa Mangistu lala soo hadlo, la yidhi maxaa kugu dhacay? Haddaanad mas-uuliyaddiisa iyo anad nabadgelyadiisa sugayn, annagaa u baahanay, hala soo gudbiyaa layidhi. Sidii buu Mangistu ku soo daayey isagii. Dee kolley ma hayeen oo ma haysteen. Ilaa beriga wasiiradoo dhan way yaabi jireen. Waxay odhan jireen ma ninka madaxweynaha dhan maxay daheen dhirbaaxay ninkani, nin maaragtay baqayaba maaha bay odhan jireen. Xuseen nin ay ka go-an tahay buu ahaa. Marka saasay sheekadu ahayd. Aduu markii dambe wuxuu noqday la taliyaaga Mangisto ayuu noqday oo dee isagu dee la shaqayn jiray. Markaasuu odhan jiray waxaas iska daa, aduu wuu la talin jiray, waxaan iska daa, waxaan iska, war dadka lama dilo, war dadka haddii dheri la kariyo la kariyo la kariyo dee kulaylku dabolku ka uu dadkanaad caburinaysid iska daa. Way iska soo horjeed mar kasta. Aduu jaafaajeerq baa dhexdooda jiray. Aduu aakhirkii dambe maalintii ugu dambeysay ka baxayeen Adiis ayaa war Soomaalidii baa ina soo gashay. Markaas ma gorilaa, ma afar gorilaaya, dhiigooda waan daadinaynaa, dhiigooda waan cabaynaa. Maalintii oo dhanba 3 cisho ayuu meesha la yidhahdo Abiyood Adhabaabay uu ku khudbadeeyey. Markaasuu viinto iyo dhiig maaqaano waxbuu daadiyey oo dhiigu eg. Aduu halkiibuu ku khudbadeeyey. Adu wuxuu yidhi dhiig daadisaya iyo dhiigooda cabtayaba waa lagu hayaa, haddaad iska celin waa kuu diyaar. Markaasuu hala qabto hal, markaasuu argagaxay, yidhi hala qabto dadkan, hala soo xidho. Markaasuu yidhi ma afar koorilaaya, kelmaddii uu yidhi buu ka daba celiyey, war ma afar koorilaaya, dee koorilaa waa la xirayna dhib male buu ka yidhi xere. Saasay sheekadu ahayd. Marka dad Ilaahay baa awood leh, awood leh oo la aqoonsan yahay oo laga dambeeyo oo tawfiiq labay ahaayeen. I don't know waxa ku dhacay iminkan.
Waa hagaag. Waxaanu gunta kaga jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena caawa aynu ugu talagalnay inaynu ummadda ugu soo tabino Airo TV, aanu magac darnay Arlia Today, qaybteeda dhulka Itoobiya. Martina waxaa noogu aasan hore u sheegnay, inagoo xasuusinayna dadka inagu soo biiray iminka, Marweluul Maxamed Rooble oo dabcan ka tirsaneed boqortooyadii Etoobiya, qof maaragtay dadka shakhsiyaadka ka tirsanaa ahayd ama lasoo jaanqaaday lana soo kortay. Dabcan taariikh aad u badan baad ka soo hadashay, Marweluul. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenaynu ku jirnaa. Saan hore u sheegnay, wax laga gayoonayo maaha ama wax habeen lagu soo dhammayn karaya maaha. Waxaad soo sheegtay oo dhan maanta ummadda Arliya ama dadkaa Gadabursi ee dhulkaa ku dhaqan xaaladda ay ku sugan yihiin dadku way ogyihiin ama way laga warqabaa. Adiga ahaan dareenkaaga, maadaama aad soo aragtay qiimaha ummaddan ay bulshada ku dhex lahayd, dareenkaaga waa sidee? Sideed markaad aragto dadkaaga siday maanta yihiin, siduu noqdaa dareenkaaga? Sidees u cabiri karaysaa?
Wallahi aad baan uga xumaadaa, waayo dad tawfiiq leh oo dad maanta meel kastaba in hoosta lagu hayo kolkaan arko aad baan uga xumaadaa. Laakiin haddana waxa weeyaan waa inuu qof kastiba uu xaqiisa equal looga dhigo dadka. Waa inuu xaqiisa qof kastaba equal uu qof kastaaba aan la dulmin. Horta qofkii la dulmiyaay Ilaahay baanan dulmiye noo arkaya, soo ma ogid? Laakiin waxa weeyaan inuu hoggaanku waa inuu qof kastiba xaqiisa oo maaragtay dee si xaq leh oo cadaalad ku jirto in loo siiyo qof kastaba xaqiisa ayaan anigu jecelahay. Anan ummadda ka odhanay, Ilaahayna qof kastaba xaqa ha garansiiyo.
Waa hagaag. Dhanka kale, dad badan oo kasoo jeeda deegaankaas oo ku abtirsada ummadda Gadabursi waxay dhaliisha saaraan siyaasiyiinta gobolka u dhalatay ama deegaanka u dhalatay. Adigu fakarkaa ma aaminsan tahay inay ka gaabiyeen inay dadkooga wax u qabtaan, dadka deegaanka u dhashay oo ka tirsan nidaamka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Waan qabaa. Waa inay ma aragtay ay dadkan Ilaan adi haddaan ku doorto, waxa weeyaan anaa ku doortay, anaad ii shaqaynaysaa mogta. Waa inaad adigu aad ma aragtay aad mar kastaba aad xasuusisid oo dadkani xaqay lahaayeen waa inaad u doontid. Adaa miiskii fadhiya, waa inaad mar kastaba aad xuquuqdii aad soo saartid. Mar unbaad ma aragtay aad helaysaa. Xabashadu maxay ku mahamahdaa? Xaq ይቀጥናል እንጂ አይበጠስም bay tirahdaa. Xaqu wuu dhuubtaa sida dunta, laakiin ma go'o ayay tirahdaa. Haddaad daba socotid mar kasta ood mar kasta xasuusisid oo dadka aad xasuusisid, mar unbaad xaqaaga helaysaa. Taasaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenan ku jirnaa. Maanta yacni dhulka Arliyo ee Etoobiya dadka ku dhaqan ee Gadabursi dhulkooga wuu soo koobmay, darafyadoo dhan ayuu kasoo xidhmay. 7 degmo ayay degmada Awbare ama deegaanka Awbare hoos iman jirta xilligii ama Dergiga ee Mingiste ama wixii ka horreeyay Xayla Salaase. Maanta ummadaasi degmada Awbare iyo degmada Dambal oo gobolka City ka tirsan ayay maanta ku gorgortamayaan. Dhowr cisho ka hor gobolka ay doonayeen in ummadda Gadabuursi la siiyo ee Harawa la oranayey, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee uu hor socdo ama hormuud ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar waxa uu kusoo biiriyey degmo, uuna yiri Harawo waxaa loogu magacdaray gobolka, degmadaasina waxay noqonaysaa Dhar Wanaaje. Dad badan baa ku faraxsan inay degmo helaan, dad badanna way ka naxsan yihiinoo degmo iyo gobol wax ka badan ayay filayeen. Marka maadaama haddaan dib kugu celiyo awooddii ama qiimihii dhulka ay bulshadan ku lahayd, ma tahay mid u qalanta in degmo iyo laba degmo ay ku komaadaan, mise waa dad u qalma dhulkoogii ballaarnaa ee Gadabuursiland la oran jiray inay dib ula soo noqdaan?
May, may. May, waxa weeyaan horta iminka Gadabursiland inay I don't think so inay noqon doonto, laakiin waxa weeyaan inay degmooyinkooda degmo equal siduu maaragtay ay Ogaadeenku u leeyahay, Ciisuhu u leeyahay gobol, inay iyaguna ay u lahaadaan goboladoodii. Ila ninna meeshiisii, nin kastaba meeshuu Ilaahay dhigay in maaragtay gobol looga dhigo. Laakiin madaxweynuhu inuu dee markaa maaragtay isagu madaxweyne meeshii ka ahaado, laakiin nin kastaba gobolaysigiisii uu gobol oo dee meeshiisii uu xakunto uu dee haysto. Taasaan anigu aan maaragtay aan fikradaydu taasaan ku biirin lahaa.
Waa hagaag. Waxaa jirta jaaliyad badan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo Gadabursi oo ku dhaqan cariga Ingiriiska. Madaxweynaha dowlad deegaanka marar badan ayuu dhulkan yimid. Jaaliyaddu maynan kala hadal madaxweynaha xaqa iyo xuquuqda ay gobolada ama dhulka ku leeyihiin? Hadday kala hadleense maxay tahay waxa uu madaxweynuhu ka soo celiyey intaad adiga og tahay?
Ma ogi, kala ma ogi. Mar baan is aragnay madaxweynaha, markaa wuxuu yidhi ii kaalaya, gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey. Horta haddii lala hadlo oo lala xaajoodo, horta madaxweynuhu nin xun maaha, nin fiican oo nin xaq qof kastaba xaqiisa siinaya weeyaan. Laakiin uma malaya inay dee dadkeenu ay ka seexdeen iyo in kale, I don't know. Laakiin haddana markii hore haddii laga seexday, hadda in tallaabo la qaado oo dee maaragtay haddana la tago oo mar kasta dee la xasuusiyo ama dee la hor fadhiisto oo ballanta lala samaysto, la hor fadhiisto dee xaqayagii maaha waxani, cadkayagiina maaha, cadkani annaga cadan qaadan karana maaha, waxaasi waxayagu intaasu ahaa, waa in intii xaqayagina la siiyo.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ee Marwo Luul aan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo horey u carabaabay, maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka ummadda Gadabuursi ee Arliyo ku abtirsata ee adigu aad ka soo jeedo oo qiimaha iyo sharafta deegaankan ku lahaa? Maxay tahay fariinta aad u dirayso ama aad leedahay inay wax ku qabsadaan ama horumarkooda iyo noloshooda iyo isku xidhnaantooda iyo isku duubnidooda ay ku xidhan tahay ama ay ku jirto? Waa maxay fariinta aad u dirayso dadkan adiga oo kusoo dhawaanaya?
Anu fariinta aan u diraya waxa weeyaan iyagoonan gooni isku koobin oo magacii Etoobiya iyo magacii dowladda Soomaali, dowlad gobolka Soomaaliyeed kililka shanaad iyagoo matilaya oo dee isku duuban oo dadkii gacmaha haysta Soomaaliyeed mar kastaba inay xaqooda ay maaragtay ay u istaagaan ayaan anugu u faraya oonan jecelahay insha Allah Ilaahay idankii. Maxay daanay madaxweynahana taasaan maxay daanay fariin aan u dirayaa inuu maaragtay uu dib bal ugu fiirsado. Isagaa maanta madax ka ah, isagaa madaxweyne noo ah, nagu isagaan hoo iyo hiilba garab joognaa, waayo isagaa maxay daanay maanta Soomaali oo Maxay daheen, dhagax la saaray isagaa soo saaray kililka maxay daheen Etoobiya. Marka waxaan leeyahay bal dib haddana isaguna dib baadhitaan ha u galo, bal dib ha u eego. Taasaan isagana maxay daheen u dirayaa madaxweynaha Cabdi Cumar.
Waa hagaag. Halkaa waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Arliya Maanta ee aynu ku wareysanaynay Marwe Luul Maxamed Rooble, oo sida aad ka dheehanayseen shaashadda ka sheekeynaysa taariikh aada u mug weyn. Qaybo dambe oo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ayaanu doonaynaa inaynu barnaamijkeena aan dib ugu soo casunno. Marwe Luul Maxamed Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaanan ku rajaynaynaa qaybahayna dambe insha Allah in aad ka qayb qaadan doonto horumarinta iyo arrimaha.